أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, qur-aankaa uu inoo akhriyay walaalkeen runtii waxa uu ka hadlayay kulle sheekha inoo taaban, balse laakiin wuxuu ahaa qur-aan markaa qulubta gilgilay. Ilaahayna walaalayaal haynaga yeelo kii markaa ku waana iyo cibro qaata. Kolley wakhtigaa inagu yar, markaa sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa. Tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات ما ظهر منها وما بطن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بإذن الله جل وعلا، sida walaalkuu sheegay, kelmadeennu waxa ay ku saabsan tahay asbaabu alwiqaayati min ashaytaan, asbaabaha laga badbaadayo shaydaanka. Muxaadaradani waxa ay dhammaystiran u tahay muxaadaro aan qabtay muddo sanad laga joogo oo la yidhaahdo muxuuha turuqu shaytaan fii idlaali alcabiid. Waa muxaadaro duwan weyn oonu kaga warranay shaydaanka cadaawadiisa aadka u xeelka dheer iyo halka ka soo bilaabatay. Kole muxaadaradasaanu kaga warrannay iyo waddooyinka shaydaanku dadka ku lumiyo. Marka waa muhim qofkii muxaadarada dhegaysta inuu taana, yacni wax labada muxaadaraba uu isku dhegaysto. Muxaadaradaasina waa duuban tahay, waa la helayaa. Ciddii internetka oo kale isticmaali karta YouTube-ka ayay ka heli karaan, Bukhaari Channel. Inta kalena yacni maktabadaha Alxuseyni iyo Imaam Shaaficina way taallaa. Ciddii masaajidka timaadana si bilaashaaba ayaa loo siin doona insha Allahu tacaala. Muqadimo geli mayno, wakhtigaa inagu yar. Kolleyda wakhtigan intan u dhaxaysa maqrib cishuu sidiisa u yari, wakhti badanna uu inaga lumay inta aalaadkan la diyaarinayay. Markaa si toos ayaynu bilaabanaynaa wixii muqadimaa iyo arrimahaas muxaadarada kalean kaga hadlay. Asbaabaha shaydaanka laga badbaadaya, walaalayaal, waxaa ugu horeysa alisticaadatu billaah, Ilaahi subxaana wa tacala laga magan galo. Markaynu muxaadaraadka sheegayno, macnaheedu maa inta layska dhegaysto in la dareeree, asbaabaaynu sheegayno hoosta laga xariiqo oo qofku sidii maaragtay u samayn lahaa ugu talagalo ayaa la doonaya. Shayga ugu horreeya laga badbaadaya waxa weeye alisticaadatu billaah, Ilaahi subxaana wa tacaala laga magan galo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii muxkami tanziilih: waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah inahu samiicun caliim. Waa suuratu waxweyan Acraaf. Suuratu Fusilat, Ilaahna subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah inahu huwa asamiicu alcaliim. Aayaadkan waxa weeye macnaheedu waxa weeye imaa yanzagannaka, hadduu ku gujiyo ama ku waswaasiyo ama uu ku taabto, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, nasgun, mid wax gujiya ama wax waswaasiya, fastacid billaah, Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan gal. Nebi Maxamed baa la sheegaya de, inaguna waxway hadalku inagu dhacaya, waa lagu soo halqabsaday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Inahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahi subxaana wa tacaala waa mid maqal badan oo wax weeye maqlaya addoommadiisu marka ay magan gelayaan. Caliim weeye Ilaahi subxaana wa tacala, mid cilmi badan weeye, axwaashoodana ka waruhaya. Ina aladiina, Ilaahi subxaana wa tacala, ittaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda labaad kaga warramay dadka muttaqiinta ah. Alle wuxuu uhi: ina aladiina ittaqow, kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhowrsaday, idaa masahum, marka uu taabto, yacni wax weeyaan taa'ifu min ashaytaan, mid wax taabta ama wareega markuu taabto, bimacnaa waxaa loola jeedaa waswaasuu ku rido ama uu hami ku rido inuu xumaan sameeyo ama wax weeyaan sida kale u dardaro. Arrintaasi markay dhacdo, dadka mutaqiinta ah tadakaruu, way waantoobaan, way fikiraan, way xasuustaan. Waxay markaa xasuustaan Ilaahi subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo wax weeye hawaabkiisa weyn bay xusanayaan. Fa idaa hum mubsiruun, waaba iyagoo arkayaba halkii laga soo raacay maxay ayay garanayaan. Markuu shaydaanku yar gujiyaba dib bay u xisaabtamayaan, dib bay waxu jeegaranayaan, dabeetan halkay wax ka sii yihiin bay ka saxayaan. Halka laakiin wa ikhwaanuhum, dadka shayaadiinta la walaalo ah, iyagu waxa weeye maxay yamuduunahum fi lghay, wuxuu u siyaadinaya yacni baadida ayuu u siyaadinaya, kamana wax weeyaan gaabinayo, yacni wax weeyaan kana gaabsan maaya dhibaatooyinka iyo wax xumaanta ay ku jiraan. Aayaadka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yihi: idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bima yasifuun waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbii an yaxdaruun. Waa suurat lmu'minuun, aayadda 98 wey. Ilaahi subxaana wa tacala rasuulkii wuxuu ku yidhi: idfac bilatii hiya axsan, waxaad ku difaacdaa, ku riixdaa, yacni ta wanaagga badan, asayi'a, xumaanta ku riix. Sideedaba waxaa la doonayaa in wax weyaan xumaanta la qaabilsiiyo maxay wanaagga in laga horgeeyaa la doonaya. Markay xumaan ay dhacdo, haddii xumaanka laga horgeeyo, dee wixii way sii fogaanaysa.
Marka maxaa la rabaa? Qofkaa ku xumeeyey waxaa lagaa doonaya inaad maxay xumaantiisaas aad wanaag ku qaabisho. Dabeete Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xumaantan ay kugu wadaan, nebiga ay kugu wadaan, yacni wax wey adigu wanaagun ka horgee. Naxnu aclam, annagaa u aqoon badan, bimaa yasifuun, waxaanay tilmaamayaan oo sheegayaan kugu sheegaya annagaa oge, adigu waxa wey wanaagun ka horgee. Waqul, waxaad tidhaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min hamasaati shayaaiin, shaydaanka iyo waswaaskiisa ayaana wax weeye kaa magan gelaya. Waxaan kaloo kaa magan gelayaa inay shaydaanku iguba soo xaadiraan ama meel aan joogo shaydaanku ka soo wareegana waan kaa magan gelayaa. Marka almuhim, qodobka koowaadi wuxuu noqonayaa in shaydaanka Ilaahi subxaana wa tacala laga magan galo kaydkiisa iyo wax weeyaan dhagartiisa iyo shirqoolkiisaba. Waa qodobka koowaad weyn aan raba inaad hoosta ka xariiqdaan. Qodobka labaadi waxa weeye qiraa'atu lbaqara, macnaha waxa suuratu lbaqara in la akhriyo oo la laasimo. Guud ahaan qur-aanku dee fadaa'il buu leeyahay, laakiin bacdu suwar buu rasuulku si gooniya u sheegay fadaa'il gooni inay leeyihiin. Suuraddan la yaqaanaa suuratu lbaqara, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi rasuulku: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka yeelina xabaal. Waxaa loola jeedaa mithlu lmaqaabir fii cadami ishtiqaali man fiiha min almowta bisalaati waalqira'a, guryihiina ha ka dhigina sida xabaashoo kale. Maxaa yeele xabaalo sidaynu ognahay dee laguma cibaaday sooma, dadka ku jiraa dee uma suurtagal umaha inay cibaadaystaan. Marka sidaasoo kale gurina ha ka yeeline ku cibaadaysta ayaa rasuulku lehi sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay ina shaytaan, kii shaydaan la odhan jiray, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guriga ayuu ka cararaa, alladii tuqra'u fiihi, yacni wax weeyaan lagu akhriya suuratu lbaqara. Xadiiska Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa. Marka waa muhim, suuratu lbaqara ayaa guryaha lagu akhriyaya. Qofka hadduu isagu garanayn isagaa akhriyaya, haddaanu garanayna cidda kale taqaana ayuu odhanayaa inoo akhri. Haddaa guriga aysan jirin baa cid taqaana suuratulbaqara ma gaadhay, waxaa la doonayaa qur-aankan duubanda in lagu shidaa la doonaya si shaydaanku meesha uga dareero. Xadiis kale rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: iqra'uu suurata albaqara fii buyuutikum, waxaad ku akhridaan suuradda loo yaqaana suuratu lbaqara, guryihiina ku akhriya. Maxaa yeele fa ina shaytaan, shaydaanku, laa yadkhulu, maba soo galo, beytan, guri, yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, lagu akhriyo suuratu lbaqara, shaydaanku ka soo wareegi maayo. Rawaahu alxaakim fi lmustadrak wa huwa fi saxiixi aljaamic ayuu xadiiskaasina ku sugay. Qodobka waxa weeye labaad, waxaan u jeedaa saddexaad ama asbaabta saddexaad waxa weeye qiraa'atu aayati alkursiy, aayadda loo yaqaano aayat lkursiyi in la laasimo oo guriga lagu akhriyo ama si guudba loo akhristo, shaydaanka laga maxay nabadgelaya. Aayatulkursiy waxay ka mid yihiin aayaadkaasi suuraddana soo sheeganaya suuratulbaqara inbay ka mid yihiin, laakiin si gooniya ayuu waxa weye rasuulku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Aayatulkursiga in shaydaanku uu ka cararayo waxa u daliila xadiidkan Abi Hureyra radia allahu canhu ardaa. Wuxuu Abu Hureyra leeyahay: wakalanii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam bixifdi zakaati ramadaana. Rasuulka markaad maqashaan salligii sare u qaadan ku sallida. Wuxuu Abu Hureyra uu leeyahay: wakalanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ii xil saaray, wakiila iga dhigay, bixifdi zakaati ramadaan, zakada loo yaqaano zakaatu ramadaanta ilaalinteeda iyo rasuulku ii xil saaray wuuli, oo wuxuu yidhi: adigu halkaas gaarka ka hay. Dabeetana wuxuu yidhi: fa aataanii, waxaa ii yimi, aatin, mid yimaada ayaa ii yimi, fajacala, wuxuu bilaabay, yaxfu min aطacaam, raashinkiiba inuu iska gurto. Mid baa yimi, dabeetana wuxuu bilaabay inuu raashinkii la ii diray layidhi ilaali inuu iska gurto ayuu bilaabay, isagoo wax idanan iyo weydiisan inuu iska gurto ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi: fa akhadtuhu, gacantaan ku dhigay. Faqultu, waxaan ku idhi: la arfacannaka, wallahi waxaan kuu geyn doonaa, ilaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan ku geenaya baan ku yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi ninkii: qaala inii muxtaajun wa calaya ciyaalun wa bii xaajatun shadiida. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi ninkii: innii anigu muxtaajun, nin baahan baanahay, wa calaya ciyaalun, ciyaalna maxay yacni waan leeyahay, ciyaalna waan hayaa, nin baahanna waanahay. Waad dareemi karaysaa nin baahina hayso, ciyaal saaxiib ciyaalna ah, sidaasuu markaa leeyahy. Wa bii xaajatun shadiida, baahi aad u daranna way igu sugan tahay buuli. Markuu arrinkaa yidhi Abu Hureyra wuxuu leeyahay: fakhallaytu canhu, waan iska sii daayey oo wax tallaabo kamaan qaadin, waan iska sii daayay buuli. Dabeetana fa asbaxtu, waan waa beriistay. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilaah baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka albaarixa, maxbuuskaagii xalay toolaad qabatay muxuu sameeyey? Ninkaad xalay gacanta ku dhigtay muxuu sameeyey? Maxaase idin dhex maray?
Wuxuu leeyahay marka Abu Hurayra: qultu, waxaan idhi, shakaa, wuxuu sheegtay, xaajatan wa ciyaalan, dan iyo ciyaal buu sheegtay. Nin waxaanay baahan oo saaxiibul ciyaala, arrimahaasuu dabeetana ii sheegtayoo faraximtu, waan u naxariistay buuri. Fakhallaytu sabiilahu, dariiqaan u baneeyay, waxaan ku uhi iskaba socobal. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: amaa hooy, inahu ninkaas qad kadabaka, been buu kuu sheegay, waa nin been sheegayo, ciyaal iyo baahidan uu sheegayo maxaa kama jiraan. Wasayacuud, wuuna soo noqon doonaa, wuu soo laaban doonaa. Dabeetana wuxuu yidhi Abu Hureyra: facaraftu, waxaan gartay, annahu ninkani sayacuud, inuu soo noqon doonaan gartay buu yidhi, liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisa dartii baanaan u gartay buuri. Ilaa rasuulku waa saadiqun masduuq wey, saadiqun masduuq, been ma sheego de, soo maa? Marka wuxuu le mar hadduu rasuulku yidhi wuu soo noqon doonaa, waan yaqiiniyey inuu soo noqonayo. Dabeetana farasadtuhu, waan u kuurgalay buuri, macnaa dhufays baan u galay oo meel baan ugu dhuntay ahay, sidaasaa markaa aan sameeyey buuri. Fajaa uu yimi sidii dee la filayay, yaxfuu min aطacaam, xaaluu raashinka urursanayo ayuu haddana yimi, wuxuu bilaabay raashinkii maxay meesha yaalla inuu urursado. Faqultu, waxaan ku idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wallahi waxaan kuu geyn doonaa rasuulka ilahi baan kuu geynaya, maxkamaddaan ku saaraya wey. Ilaa rasuulka isaga ahaa maxay maxkamaddii ugu weynay, almaxkamatu alculya isaga ahaa. Marka rasuulka ilahi baan kuu geynayaa, tallaabaa lagaa qaadaya wey. Qaala wuxuu yidhi markaa uu isfurfurtay: dacnii daah, fa innii muxtaaju, nin baahan baan, wa calaya ciyaalu laa acuudu, nin baahanoo ciyaalna iska haysta ayaan ahay, mana soo noqon doono. Sidaasuu markaa yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: faraximtuhu, waanu naxariisay haddana. Waa markii imsaad? Markii labaad wey. Fakhallaytu sabiilahu, dariiqana waan u baneeyay, waxaan ku yidhi iska soco. Fa asbaxtu, waan waa bariisay. Faqaala lii rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka albaarixa, maxbuuskaagii xalay toolaad qabatay muxuu sameeyey? Qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, shakaa xaajatan wa ciyaala. Intoona wey, wuxuu sheegtay baahi iyo ciyaal buu sheegtay. Dabeetana faraximtuhu, waan u naxariistay buuhi. Fakhallaytu sabiilahu, dariiqana waan u baneeyey. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: innahu kaasi qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, wuuna soo noqon doona haddana. Hadda habeenkii labaad maxaa lagu sii daayey? Miskiin baana, dibna maxay meela lagu arki maayo. Rasuulku muxuu yidhi? Been buu sheegayaaye, wuu soo noqon doonaa. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: farasadtuhu athaalitha, mar saddexaad baan haddana aa meel ugu dhuntay buu yidhi. Meel baan ugu dhuntay si aan u qabto. Dabeetana fajaa u yimi sidii dee loogu bartay, yaxtuu min aطacaam, isagoo raashinka urursanaya. Fa akhadtuhu, markaasaan gacanta ku dhigay. Faqultu, waxaan ku la arfacanaka ilaa rasuuli illah, wa hada aakhiru halaati maraat annaka tazcumu annaka laa tacuud uma tacuud. Wuxuu yidhi: tani waa markii ugu dambaysay, in badan baan ku sii daayay, kolba waxbaa sheegaysaayo ma soo noqon, haddana waa adigan soo taaganu. Markaa doorka lagaa qallay maayo wey, intii hore haddii aan kaa qalleeyey, doorka maxkamaddaa laysa saaraya wey. Dabeetana markuu arkay in arrintu ay meel khatara ay marayso, ayuu waxa weeyaan wuxuu keenay farsamo dee isaga furfurayo, yani waxa weeye saxaabi Abu Hurayra. Faqala wuxu uhi: dacnii dah, fa innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa kalimaat, yanfacaka allahu biha, Ilaahi subxaana wa tacaala ku anfacayo. Asxaabtuna siinanoo kale ma ahayne, cilmiga haddii la sheego wax walba u samayn jireen, naftooda macal u huri jireen. Yani cilmigu agtooda qiimo weyn buu ku lahaa. Sida iminka waxa weye cilmiga aan cidiba danayne, waxa weye iyadoo cilmiga meel walba lagu hayo lasa garab marayo ma ahayn. Dad cilmiga aad yani waxa weeyaan u xiiseeya ayay ahaayeen. Ile waayo waxay yaqiinsan yihiin inuu cilmigu yahay asabiilu ila aljanna, dariiqii jannada loo marayay inuu yahay ayay markaa aaminsanaayeen. Qultu, waxaan igu idhi: maa hunna, kelimaadkaas aad i barayso maxay yihiin? Qaala wuxu uhi: idaa aweyta, markaad u hooyato, ilaa firaashika, firaashaaga markaad tegayso wey, macnaha aad u hooyato, faqra' aayat alkursiy, waxaad akhridaa aayadda loo yaqaan aayatulkursiga akhri. Fa inahu maxaa lan yazaala, ka suuli maayo, calayka dushaada, min Allah, ilahay xaggiisa, xaafidu, midku ilaaliya. Walaa yaqrabuka shaytaanun xataa tusbixa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa intaad maxay ka waaberisanayso. Waa maxalu shaahidka wey, hada huwa almaxalu shaahid, waa halkaan uga dallayna intani wey xadiidka. Muxuu leeyahay markaa? Yani wax suuradda haddaad akhrido ilaa intaad ka waaberisanayso, gaal baa xagga Ilaahi subxaana wa tacaala kaaga imanaya ku ilaalinaya, aw shaydaanna kaa guureegi maayo. Waa shay aan u baahannahay. Fakhallaytu sabiilahu, la cilmi buu ka qaatee. Fakhallaytu sabiilahu, dariiqaanuu sii daayo, waxaan ku bal iska soco. Fa asbaxtu, waan waaberiisayoo. Faqaala lii rasuulu llah, sidii ahayd sidiisii wuxuu rasuulku yidhi caadi u ahayd: maa facala asiiruka albaarixa, maxbuuskaagii xalay tolaad qabatay muxuu sameeyey? Qultu an yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, zacama, wuxuu sheegtay, annahu isagu yucallimunii kalimaatin, inuu barayo kelimaat, Yanfacanii Allahu biha, Ilaahay ugu anfacay. Marka mar hadduu yidhi kelimaad noocaasaan ku baraya, dee waxa weye waanu naxariistay bule. Fakhallaytu sabiilahu, dariiqaanuu sii daaya buu yidhi, dabeetana sidaasaan ku kala joogay. Qaala rasuul wuxuu yidhi: maa hiya, maxay yihiin waxaanu ku baray, kelimaadkan kuu sheegay maxay yihiin? Qultu waxaan igu yidhi dabeetana xadiidkii intan iminkaanu soo marnay oo markaad aad seexanaysid akhri aayatulkursi oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ayaad ka helaysaa mid ku ilaalinayo, shaydaanna kuusoo dhowaan maayo. Intaasuu wax wey u sheegay. Faqaala nebi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: amaa inahu, isaga miya, qad sadaqaka, horta marka run buu kuu sheegay buu yidhi, oo aayaddan qur-aanka run buu kugu sheegay. Haddii aad sidaa samayso intaa uu sheegay waa dhab wey. Wa huwa kaduubun, isagoo laakiin been badana. Wuxuu yidhi markaa: inahu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay, walxaal huwa kaduubun, been badan uu yahay. Sidiisa waa nin been badan, laakiin maxay kelmaddan ma qadiyadan run buu ka sheegay. Halkaa waxaa laga qaadanaya ruuxa beenta badan fii bacdi alaxwaal inuu run sheegi karo ayaa laga qaadanaya, inkastoo layidhi runtaada dambe maxay ahayd, beentaada hore runtaa dambe dishaa. Dadka noocaas inta badan waxba lagama qaato, laakiin waa laga yaabaa fii bacdi alawqaat inay run sheegaan, markaasi dee kaleba uu sheegayo. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: taclamu, hamsatu listifhaam baa ka maqanoo, taclamu ay ataclamu, ma garanaysaa, man tukhaatibu mundu alaain ya Abaa Hurayra, saddexdii habeen ninkanaad xiwaarkan idin dhexmaraad la hadlaysay cidduu yahay ma taqaanaa? Qultu waxaan ilaa maya, ma aqaan. Qaala wuxuu yihi: daaka shaytaanu, kaasi waa shaydaan laftigiisii wey. Shaydaan baa ilaa intaaba xiwaarkaas idin dhex wareeyey. Rawaahu Lbukhaariy, Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Maxalu shaahidku waxa weeyaan uga dan leenahay in aayatulkursiga lagu dadaalo oo la akhriyo. Waa aayaad fudud wey, si fudud loo qaybi karo in markaa lagu dadaalo. Habeenkii markaas sii seexana sidaad akhrido habeenkaas way kugu filanta, shaydaankii maxay waa lagu garab marinaya. Qodobka afraad, inaad qodobada la socotaan baa muhiima, hoostan aad ka xariidaan baa muhiima. Saddex baynu soo sheegnay. Qodobka afraad waxa weeye dikru llahi jala wacala wa mulaasamatu lbasmala. Waa xuska Ilaahi subxaana wa tacaala in la laasimo, bisinka la laasimo, aan la ilaawin, waa laga badbaadaya. Waxaana loo jeediyey dikri iyo adkaar mar waliba ay tahay ruuxa muslimka inuu ku celceliyo oo noloshiisa yowmiga markuu aroortii sababtaas ilaa gabalkii ducay ku akhrisan lahaa dhan rasuulkaa sheegay sal allahu alay wasalam. Ducooyinkana laga doonayo waxaa ka mid ah waxa weye shaydaanka in laga badbaadayo addikru cinda alkhuruuji min almanzil, guriga marka laga baxayo in duca la akhriso. Leanna waxaa la tegayaa suuqaa la tegayaa, suuquna waa maydaanu shaytaan, waa garoonkiisii wey, malcabu shaytaan wey, waa halkuu ku ciyaarayo wey, halkuu calanka ka taagto wey. Marka markaad gurigaad ka tegayso kolley meeshii camalka ama suuqaad tegaysaa, xaruntii shaydaankaad ku socotaaye, waa inaad hubkii sii qaadata dhufays maxay, waa inaad wax wey sii dhigataa. Wuxuu rasuulku inoo jideeyey sal alla alay wasalam marka guriga laga baxayo in la akhriso bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaasaa la akhriyay. Miyay adag tahay? Bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, intaasaa la akhrisanaya. Macnaheedu waa maxay? Bismi illah, Ilaahi subxaana wa tacala magaciisa anigoo cuskanaya ayaan dhaqaajinaya wey, aan baxaya. Tawakaltu cala allah, Ilahi baa subxaana wa tacaala tala saartay. Walaa xawla, xeelad iyo farsamo, walaa quwa iyo awoodtoona, yacni waxa weeye iima ahaanin, ila billah, ila bicawni illaahi subxaanahu wa tacala, gargaarka Ilaahay mooyaane farsamo iyo tactics iyo power aan isku ilaalin karo ma shaydaanka ka baxsan karo ma jiro wey. Waa addoonkoos dhiibaya, taasaa la doonaya. Wa jaa fi nihaayat alxadiid qowluhu sal allahu alayh wasalam yuqaalu lahu kufiita wawuqiita wahudiita watanaxa canhu shaytaan. Waa meelaan u baahna inaad aada ula socotaan. Xadiiska aakhirkiisa waxaa ku yimi rasuulku wuxuu yidhi markuu qofku sidaa yidhah ducadaa u akhriso markuu sii baxayo weeyaane, waxaa la odhanayaa kufiita, waa laguu filnaaday. Kufiita maxay? Waa laguu filnaaday. Wahudiita, waa lagu hanuuniyey. Watanaxaa canhu, waxaa ka durkaya ashaytaan, shaydaankiina isaga durkaya. Oo marka ducadaa la akhrisay wey, shaydaankiina wuu kaa durkaya. Weliba fayaquulu lishaytaan aakhar, ilaa shayaadiintuna wada hadlaane, xiwaar baa dhex maree, shaydaanka kale wuxuu ku odhanayaa kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Bal waxaad ka warantaa nin la ilaaliyey oo dhan walba laga ilaaliyey, xaggeed u mari wey, oo xaggee baad u mari aad waxyeelaad u gaarsiin kartaa? Saasay markaa iska odhanayaan. Akhrajahu Tirmidiy wa Abu Daawuud min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkan waxa marka Abu Daawuud iyo Tirmidi bay wariyeen. Sidoo kale waxaa la doonayaa ducooyinka la rabo in la akhriyo marka masaajidka la soo gelayo. Ducada marka masaajidka la soo gelayana waxaa muhima in la laazim. Marka masaajidka la soo gelayo waxaa naloo sumeeyey in marka horeba guriga marka laga soo baxaba in duca la soo akhriyo.
Halka inagu sheekaya kaftan iyo qosol aynu ku nimaadno, maxaa lana faray oo nala amray? In duca wax weeye lagu yimaado, si tartiiba loo soo soco, ducooyinkaa la akhriso. Albaabka masaajidka marka la soo gaadhana ducadan baa la akhrisanayaa, lugta midigna waa lagu soo horraysiinaya. Waa sida waa aadaabta la doonaya masaajidka la wanayo. Marka masaajidka la soo gelaya waxaa la odhanaya: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Waa intaas wey. Acuudu waxaa magan gelayaa billaah, Ilaahi subxaana wa tacaala cadiim weyn, wa biwajhi, wejigiisaa magan gelaya, alkariim ee sharafta leh. Wejigu marka waa sifa min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala, sidaasunbaa lagu rumaynaya. Sifooyinka Ilaahi subxaana wa tacala laskuma farafareeyo, sidaasay u eg tahay iyo muxuu ahay waan ta'wiilinaa iyo jaxdi iyo taxriif iyo ta'wiil midnaba iyo tafwiid ba wax weeye lala geli maaye. Cinda ahli sunna waljamaaca haddii waxay sifa wuxuuba hadday sifa Ilaahi subxaana wa tacala ay tahay, sidaasaa lagu rumaynaya. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala kitaabkuu sheegto ama rasuulkuu sugo, sidaasaa loo sugaya. Wejiga la sheegayana kolley marnaba dee ma shabahaya insaanka iyo wejigan aad taqaanaha suuraysanin, leanna waa maxay? Laysa kamilihi shay, laysa kamilihi shay. Waxaa magan gelaya Ilaahi subxaana wa tacaala weyn wejigiisa sharafta leh, wa sultaanihi alqadiim, boqortinimadiisa horraysay ayaa magan gelaya. Maxaan ka magan gelayaa? Min ashaytaani alrajiim, shaydaanka la dheereeyey, naxariista Ilahi subxana wa tacala laga dheereeyey baan ka magan gelayaa. Wajaa waxaa yimi fii nihaayati alxadiid, xadiidkan dhammaadkiisa waxaa ku yimi qowluhu sal alla alay slam, rasuulka hadalku yidhi: faidaa qaala dalika, addoonku markuu sidaa yidhahdo, ruuxa musalliga ah oo masaajidka imada markuu intaa yidhaahdo, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu odhanayaa: xufida minii saa'ir alyowm, maanta waa laga kaa ilaaliyey. Shaydaankaa odhanaya maanta maxay? Waa laga kaa ilaaliyey. Rawaahu Abu Daawuud min xadiidi Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhu wa ardaa. Ducooyinka la doonaya waxa weeye muhimka waxaa ka mid ah ducaau alkhuruuj min almasjid, ducada marka masaajidka laga baxayo. Marka masaajidka laga baxayna waxaa la doonaya duca la akhriso. Ilaa xaggee loo baxayaa? Xaggee loo baxayaa? De suuqaa loo baxaya, macrakatu shaydaan, halkuu shaydaan ku dagaalamayay ayaa markaa loo baxaya. Waxaa muhiima in markaa waxa weeye ducooyinkan la akhriso. Wuxuu rasuulka noo jeediyay inaanu akhrisanno: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma inii as'aluka min fadlika, allahuma acsimnii min ashaytaan alrajiim. Waxaa la odhanayaa: bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma inii asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, dheeraadkaagaan ku weydiisanaya, allahuma casimnii, Ilaahay iga ilaali, min ashaytaan, shaydaanka iga ilaali, alrajiim ee la fogeeyey, naxariistaada laga fogeeyey iga ilaali, ila Ilahi baa kaa ilaalin karaye. Marka ducadaasina waa muhim, waa inaad qaybtaan. Ducooyinkan o dhan waa la helaya, mawjuud wey, oo kitaabka yaree jabada lagu qaato ayaa maxay ayaa da laga wada helaya. Marka waa inaad dusha ka qabataan. Ducooyinka la doonaya ku dadaalna waxa weeye adkaaru asabaaxi waalmasaa, aroortii galabta, waxaan u jeedaa aroorta iyo gabalka markuu dhacoba adkaaraha la akhristo, la yidhahdo adkaaru sabaaxi walmasaa, in lagu dadaalo oo mar waliba aan la ilaawine, in badan wax weeye la akhriso, shaydaanka laga badbaadaya. Ducooyinka wax weeye laga badbaadayo ama adkaaraha laga badbaadayo waxaa ka mid ah wax weeye marka suuliga la gelayo in wax weeye la akhriso allahuma in acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa shaydaan kiisa lab iyo ka dhadigba waan kaa magan gelaya. Waa sida la doonaya. Lugta bidixna waa lagu horraysiinaya. Innagu waxaa laga yaaba qofku iska digdigle weysada la booya inuu iska galo laga yaaba, bilaa ducaa waxa weeye ku galo, shaydaanku soo dardaro ayaa wax weeye laga yaaba. Marka waxa weeye ducooyinka noocaasa ayaa la rabaa in wax mar waliba la akhriyo. Hadduu shaydaanku siba kaaga tegi waaya ku waswaasiyana, ducada ugu cajiibsanaya la akhriyo si waxa laysaga eriyo maradati shayaaiin, shayaadiinta kuwooda xeelka dheer ee madaxa adag, waa ducada wey. Acuudu bikalimaati illahi taammaat alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari ma khalaqa wabara wadara ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducadaasaa la akhrisanaya. Acuudu waxaa magan gelayaa bikalimaati illah, Ilaahi subxaana wa tacaala kelimooyinkiisa attaammaati ee dhammayska tiran nusqaanta lahayn baa magan gelayaa. Waa halkay ahlu sunnu ay ka qaateen in Qur-aanku yahay kalaamullah xaqiiqa, inuu kalaamka Ilahi subxana wa tacala takallama bih, Ilahay inuu ku hadlay oo kalaamka Ilahi subxaana wa tacala uu yahay. Waayo dee waxa weeye hadduu waxa weeye Qur-aanku makhluuqu noqon lahaa, in makhluuqa la magan galaaye wax bannaan maaha. Waxaa la odhan Ilaahi subxaana wa tacaala kelimaadkiisa dhammayska tiran baa magan gelaya, allatii laa yujaawisuhunna, taas oo aanu ka tallaabayninba, barun mid wanaagsan iyo walaa faajir mid xuntoona, mid fiican mid xuntoona dhaafi karaynin, taas ayaa wax weeye cuskanaya. Min shari maa khalaqa, Wa bara'a wadara, wuxuu abuuray sharkiisaan ka magangelay. Saddex kelmadood baa abuurkunbay ku saabsanyiin, inkastoo farqi yar u dhaxeeyo. Wa min shari maa yanzilu min asamaa, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan gelaya sharka samada ka soo degaya, sawaaciqda iyo muxuuha amtaarda iyo wixii laal maalin wey. Wa min shari maa yacruju fiiha, waxa samada kor u fulay sharkiina waan kaa magan gelaya. Waa acmaasha xune qofka isaguu sameeyo ama cidda kale ay samayso, nataa'ijka ka imanayana waan kaa magan gelaya wey macnihi. Waxaan kaloo kaa magan gelayaa wa min shari maa yakhruju minha, waxa dhulka ka soo baxaya, wa min shari maa daraa fi lard, waxa wuxuu dhulka ku abuuray sharkiisaan kaa magan gelaya wey. Wa min shari maa yakhruj minha, waxa dhulka ka soo baxa sharkiisana Ilahay waan kaa magan gelayaa. Wa min shari fitani leyli wannahaar, habeenka iyo maalinta fitnooyinkeedana waan kaa magan gelaya. Macnaha habeenku sidiisa fitno maahe, waxyaabaha dhexdhacaya ayaa markaa loola jeeda habeenka iyo maalintu sideedaba. Wa min shari kulli taariq, mid kastoo guureeya sharkii baan kaa magan gelayaa, ilaa taariqan guureeya mooyaane, yatruqu bikhayrin, khayr la socda. Yaa Raxmaanu baa la odhanayaa. Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, waxa weyaan biisnaadin saxiix buu ku soo saaray, min xadiid Cabdiraxmaan ibni Khunays weeye. Asbaabta shanaad, afar baynu soo qaadanay. Asbaabta shanaadi waxa weye shaydaanka laga badbaadayo altawbatu walistikfaar, waa towbadda iyo istikfaarta wey. Waxaynu ognahay walaalayaal, insaan baynu nahay, waynu dambaabayna hadhiyo habeenba. Ilaahna subxaana wa tacala xadiisulqudsi buu ku sheegay, rasuulkuna wuu sheegay. Hadhiyo habeen baynu dambaabaynaa, afkaynu ka dambaabaynaa, carabkaynu ayaanu ka dambaabnaa, gacmaheenna, isheenna, dhegaheenna, meel walbaynu ka dambaabaynaa. Waxaase Ilaahi subxaana wa tacaala min fadli wa ixsaani noo furay albaab weyn oo waxay maftuuxa, qof kasta wax weeye yani waxa albaabkaa raba inuu soo galo Ilahi subxaana wa tacala u furay. Waa waxa baabu tawba walistikfaar wey, in istikfaar iyo toobad lala yimaado. Qofku mar waliba uu toobad keen, mar kastoo dambaabtaba toobad baad keenaysa. Istikfaartana waa la iska laazimaaba, waa la maxay, waa la laazimaa. Shaydaanku wuxuu ku weydaarinaya, ku ilowsiinaya istikfaarta iyo wax weeyaan toobadda kale, ayuu toobadda oo kale ayuu ku ilowsiinaya. Wuxuu ku odhanayaa hadhow baad toobad keeni doontaa. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu toobadda laazimo, markuu dembi galo markiiba uu soo laabto ayaa wax laga doonaya. Waa sabiil ama waa wax weeyaan sabab min asbaab alwiqaaya min ashaytaan. Qodobka lixaad laga badbaaday alikhlaas fi lqowli walcamal, in Ilaahi subxaana wa tacala dartii wax loo qabto. Ikhlaasku waa maxay? Waa in niyadda la tasxiixu niya qabla kulli shay, in niyadda la hagaajiyo shay kasta hortii. Shaydaanku marka hore wuxuu kaala dagaalamayaa cibaadooyinka, salaaduu kaala dagaalamayaa, zakaduu kaala dagaalamaya, samkuu kaala dagaalamaya, sadaqaadkuu kaala dagaalamaya, dhammaan khayraadkuu kaala dagaalamaya. Hadduu taa ku guulaysan waayo aad samayso, meel kaluu kaa soo gelaya haddana, sinaba kaagama hadhayo. Wuxuu kaa soo gelayaa inuu waxba kaa fasaadiyo oo ismaqashiinaya arrimo noocaasa kugu rido, oo salaaddii qofka isagoo tukanaya hadduu haddana cid kaluu siyaara maqashiinaya, waxbuu bixinaya. Waxa leeyahay sida la yidhahdo waa nin gacmo furan ayuu waxu bixinaya. Waxbuu baranayaa si loo yidhahdo ninkaasi waaba caalimbe, waaba nin caalima. Qur-aanku baranaya si loo yidhahdo ninkaasi waa qaariye, qur-aanka si uu akhriya yaqaan. Halkaasuu kaa soo gelaya, dabeetana camalkaaguu kaa burinaya. Rasuulku waa kii yidhi maxay? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu waxay ku ansaxaysa waa niyadda weeye. Qof walibana wuxuu niyeysto ayuunbuu helaya. Walidalika marka rasuulku xadiid ka warramay saddex ninoo acmaal fiican, daahirkiisa marka laego acmaal fiican sameeyey, laakiin ikhlaas uu ka maqnaa. Waa nin waxa weye Ilaahi subxaana wa tacaala uu maal siiyey, mid ka mid a saddexdaas, maalkiina dhan walba u bixiyey, meeshii looga baahna masaajidka iyo mashaariicda wax weeyaan naafica ku bixiyey. Dabeetana maalinka qiyaamo markuu yimaado baa Ilaahi subxaana wa tacaala warsanaya, nimcadiisa u qirsiinaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa: maalkii aan ku siiye maxaad ku samaysay? Wuxuu odhanaya: Ilaahay, maalkii aad siisay khayrkaan ku bixiyey, dacwaddaan ku bixiyey, masaajidkaan ku bixiyey, masaakiintaa wax ugu qabtay, sidaasuu odhanaya. Ilaahi subxaana wa tacala lama khiyaami kare. Wuxuu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Ila Ilaahay xaaladiisa ogiya, been baad sheegtayoo intaa midna umaad yeeline, waxaa sida aad u yeeshay in la yidhahdo ninkani waxa waa nin deeqsi oo gacmo furan, intiina waa lagu yidhi. Dabeetana naartaa lagu jiidaya, ciyaadan billah. Ninkanuu rasuulku sheegayoo yacni cilmiga bartay, dabeetana Ilaah baa subxaana wa tacaala nimcadaa qirsiinaya. Waxaa la odhan: cilmigaan ku siiyey maxaad ku fashay? Ilaahay, ummaddaan ugu yeedhay, diintaan ummadda ugu yeedhay, cilmigii waan ku camalfalay, sidaasaan sameeyey, kada kada, waxaasoo akhriyaya. Ilahay wuxuu odhanaya: Ilahay kuwa nagama yeelee, kadabta, been baa sheegtay. Waxaad cilmiga u waday si lagu yidhaahdo waa nin caalima, intiina waa lagu yidhi, abaalmarin kale melihid baa la odhanaya, dhegtaa la qabanaya, naartaa lagu tuuraya rasuulku sal alla alay slam, ciyaadan billah. Ninka saddexaad waa maxay? Waa nin qur-aankii Ilaahay bartay. Qur-aanka Ilahay la barta waa shay matluuba weeye, la doonayo, laakiin waxaa laga rabaa niyadda tasiixiso oo aad Ilaahay subxana wa tacala dartii u barato. Waa nin qur-aankii bartay, si fiican u akhriyey, itqaaniyey, xifdiyey, tajwiidkiisa ilaaliyey, laakiin niyadda ay ka xumaatay.
Markuu Ilaahay subxaana wa tacala u soo istaajinayaa, Ilahay baa waraysanaya, wuxuu dhahay: "Qur-aankii aan ku baray maxaad ku camal fashay?" Ilahay, qur-aankii waan bartay oo ummaddana waan sii baray, waan dadaal insha Allah. Kadab been baa sheegay. Waxa u waday la yidhaha ninkani waa qaari, alla muxuu qur-aanka yaqaana intiina adduunkaa lagu yidhi, dabeetana kalarkaa la qabanayaa, naarta lagu tuuraya buuri rasuulku, ciyaadan billah. Khasaare ka weyni miyuu jiraa marka? Markaasi aanu shaydaanku inooga fasaadin acmaashaynu wadno, waa in Ilahi subxaana wa tacala dartii aanu la jeedna, wejiga Ilahi subxaana wa tacalana wax kaga doontaa weeye. Haddii wax yaroo yani wax cadam alikhlaas ama wuxuun ismaqashinaya kaa soo gasho, camal fayras kale buu noqonaya. Waad maqashay luqat lcombyuter, combyuterka hadduu fayrasku galo maxay yani ilaa formaat lagu sameeyo waa khalaas, kuma shaqaynayo, sooma? Camalkaaga hadduu waxa ikhlaas dara ay soo gasho waa camal fayras gale wey. Arrinka waxa weeyaan sideed toddobaad waa asabru, waxa weeyaan samirka wey. Samirka ayaa waxa weeye shaydaanka laga badbaadaya, yacni lagu sabro Ilahi subxaana wa tacala cibaadooyinkii, asabru calaa taacati illah, iyo in waxa Ilahi subxaana wa tacala maxaarimtiisa laga sabro, iyo asabru calaa aqdaar illahi almu'lima, qadarada Ilahi subxaana wa tacaala qofka xanuujinayana in lagu sabro. Xanuun iyo waxba shaqalaan iyo wax badan baa laga yaaba inay kusoo marto, taana maxaa lagaa rabaa? Sabirkeeda inaad la timaado ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa laga doon ruuxu inuu rumeeyo yani aliimaanu bilqada'i walqadar, shay kastoo caalamkan dhacaya mise ku dhacaya inuu yahay shay Ilaahi subxaana wa tacala uu soo jaangooyey, wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala raallikayun baa dhacaya. Marka inuu taana qof ku dadaalo waxyaabaha shaydaanka ka badbaadaya ka mid. Qodobka sideedaa waqtigayna hayee, dikru lmowt wa qasr lamal. Waxyaabaha shaydaanka laga badbaadayo in mowtka waxweyn geerida waxweyn xuskeeda la badiyo, isla markaana yididiiladana waxweeye la yeerayo, la gaabiyo. Sanowna walaalayaal, dhammaanteen waxaan ku xukumannahay geeri baan ku xukumannahay, waa dhammaanteen wey. Ilaah wuxuu uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa maalin bay geerida carabka saari doontaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum, waxaa laydin oofinayaa uun yani ajaradiinni yowma alqiyaama, maalinka qiyaama ajaradiinna laydin oofinaya. Faman zuxzixa, qofkii laga dhufto. Zixzaaxa waxaa la yidhahdaa shay meel kusii dhacaya marka sidaa loo soo qabtaa la yidhahdaa. Qof waraal ka sii dhacaya maxay sidaa looga soo dhufta ayaa aslulkelima loo isticmaalaa. Marka faman zuxzixa, qofkii naarta sidaa looga soo dhufto, qofkii naarta sidaa looga soo dhufto oo naarta wixii laga soo badbaadiyo oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, la geliyo, faqad faaz, kaasi waa liibaan, liibaantii dhabtaa wey. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunku ma ahanin ilaa mataacu lquruur, alaab yaroo lagu dagmo mooyaane wax kale maaha buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Aayadka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wa qaala tacaala: wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamut. Nafna ma garanayso waxay beri ay kasban doonto iyo dhulka meesha ay kaga dhiman doonto. Aayaadka Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa yaysan idinka mashquulin, yacni waxay ubadkiina iyo xoolaad haysaan yaana idinka mashquulinin baa Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahy. Xadiid kale wuxuu rasuulku yidhi sal alay, intaas waa aayaadkii. Xadiidku rasuul wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, xadiiska waxa ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi: akhada rasuul lah sal alla alay bimankibaya, rasuulka ilahi wuxuu qabtay garabkayga. Faqaala wuxuu yidhi: kun fi dunya, adduunka waxaad ku ahaataa kaannaka hariib, si nin hariiba inaad meeshiisi joogin oo kale ku noqo, aw caabiru sabiil, ama nin dariiq ka tallaabaya. Waxaad tasawurataan nin dariiq maraya oo meel ka tallaabaya iyo nin meeshiisii aan joogin, sidee buu dhaqmaya? Idinkaa idin weydiiyey. Nacam, sidee buu dhaqmaya ninkaas? De miyuu is dhiganaya? Nin dariiq maraya hadduu ka waran salligaba dhigto iskama fadhiisto, dee socodkiiba maxay uu ka gaabinaya? Marka waxaa lagu leeyahay adduunka dhex fadhiisanine, sidaas waxay u fahno nin dariiq ka tallaabaya oo kale u dhaqan baa la leeyahy. Sidaasaa wax weyn la doonaya. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: akfiru dikra, waxaad xuskiisa aad badisaan haadimi ladaad, midka macmacaanka jara. Qofkii adduunka iska dhalaalaashanayo, iska wax weeyaan qabqabada ku jiro, iska daba ordaya, aayarun jaraya, kaas wax weeyaan xusuustiisa badiya, yacni geeridaa loola jeedaa. Tirmidi baa soo saaray xadiiska, waana xasan weeye. Waxyaabaha shaydaanka laga badbaadaya waxaa ku jira tacallum ulcilm, cilmiga sharciga in la barto. Cilmiga sharciga in la barto ayaa wax weeyaan ka mid a waxyaabaha shaydaanka laga badbaadayo. Qofka haddaanu cilmiga sharcigan waxba ka garanayn, dee dariiq shaydaan buu noqonaya, shaydaankaa waddo ka dhiganaya. Ilaa maba garanayba shaydaanka halkuu soo marayo, qaabkii looga hortegi lahaa, qaabkii loola dagaalami lahaa, dee garan maayo. Bal waxaa suuraysataa nin dagaal tegaya, ciddaa dagaalamayeenba taatikeeda aan garanayn iyo meeshuu cadow ka xiga toonaan garanayn, kaageli horaa la kicinaya, soo ma? Marka waa in wax lagu dadaalaa cilmiga sharcigaa loogu horraysiya Ilaah subxaana wa tacala kitaabkiisa. Waa awal wey halka laga bilaabayo, lagamana dhammaanayo. Qur-aanka laga bilaabaya, markaa qiraadiisa dhammayso haddaad dusha ka qaban kartana waa sida la doonayo, kadibna inaad tafsiirkiisa raaciso oo macaniisa ee Ilahi subxana wa taala sidaas ku afgarataan. Qofka qur-aanka Ilaahay dusha ka haya laakiin aan tafsiirkiisa garanayn, Dee Ilaahay isma afgaranayaan, sooma ilaa nin wadaadka laga turjumo. Ilaahay hadda iseen buu leeyahy, waa lagaga turjumaya. Marka aan noqon qof weligii loo turjumaye, Qur-aanka markaad barato tafsiirkana baro si aad u noqoto qof Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa ula xidhiidhaya. Marka almuhim, qodobka sagaalaad waxa weeye in cilmiga sharciga lagu dadaalo, Qur-aanka laga soo bilaabo, yacni tawxiidka lagu xisiiyo, culumta sidaa wax weeye lagu wado ayaa la doonaya si shaydaanka looga badbaado. Qodobka 10aadi, al aadaan waliqaama. Waxyaaba laga badbaado shaydaanka waa aadaanka iyo iqaamka wey. Siduu rasuulku tilmaamay, marka sidaa aadaanka loogu dhufto shaydaanku u cararaa, walahu turaab, isagoo naqas sii deynaya weliba ayuu cararaya. Mar alla markii aadaanka la dhameeya haddana dib u soo noqonaya, meel ma tegayo, meelahaas u gaadhaya, dabeetana wuu soo laabanaya. Haddana qiimka marka lagu dhufto maxay uu cararaya. Sidaas daraaddeed marka safka la geliya laleeyahay safka xidhiya, marka qiimka lagu dhufto wax uu cararaya, dabeetana wuu soo noqonaya, safka meelaha bannaan buu soo kala dhex gelaya, dabeetana waa kaa ummadiiba kala jeediyey oo ragcaddu maraya halka la maraya toona maxay aan war u haynin, xisaabii adduun kale uu gelinaya. Soo maarata, nin baa wuxuu yidhi sheekhii baa tujiyo, dabeetana afartii ragcadood buu mid ka tegey. Dabeetana wuxuu maanta sheekha waxbaa see buu salaaddu ma dhammaystirna. Saale xaaji hebelow, maxaad ku garatay in salaadda ay wax ka maqan yihin? Wuxuu ragcadii koowaad markaan galaba bakhaarkaa halka igu yaalla ayaan xisaabiyaa buuri, xisaab xidh baabaan ku jiraaba. Ragcadda labaadna bakhaar kale ayaan xisaabiyaa buuri, ka saddexaadna mid baan xisaabiyaa. Marka maanta midoo saddex bakhaar marayo xisaab xidhkeeda ku jira oo aan kii afraad baan u imanin ayuu wadaadku assalaamu calaykum yidhi. Marka halkaasaan ku gartay buuri. Marka waxa waa shaydaanka moogtahay, sidaas wey. Nin kale waxaa la sheegay isaguna salaad isagoo ku jira telefoon ku soo dhacay, dabeetana intuu soo qaaday buu yidhi salaad baan ku jira ayaan kuu soo celiyo. La sheegay waa yacni shaydaanka jeedinaya. Marka almuhim, yacni qodobkaas 10aad waxa weeye eedaanka iyo waxa weeye aqiimka wey. Qodobka 11aad waxa weeye sujuudu tilaawa. Sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawa waa sujuudda marka Qur-aanka la akhriyayo la sujuudo, waxyaabaha shaydaanka laga badbaado ayay ka mid tahay. Waayo rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: idaa qara ibnu aadam asajda, in aadam markuu akhriyo suurad sujuud ay ku jirta, yani aayad sujuud wadata, dabeetana fasajada uu sujuudo, ictazala shaytaanu yabki, shaydaanku ka fogaadaa isagoo ilmeynaya. Weliba yaquul, wuxuu odhanayaa: yaa weylahu, al shaydaanka hooggiisa. Wa fii riwaayati Abi Kurayb waxaa ku jirta: yaa weyli, hoogayge, umira ibnu aadam, waxaa la amray ina aadam bisujuud, sujuud baa la faray, wuu sujuuday, falahu ljanna, jannuu leey. Wa umirtu bisujuud baa la amrayoo fa abaytu, waan diiday, faliya naar, naar baa aniga ii sugnaatay. Sidaasuu markaa u bararaya. Marka waxaa la doonaya marka suurada noocaas oo kale aad maraysaan inaad sujuudaan. Rawaahu Muslimun min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa. Waxyaabaha lagaga badbaada shaydaanka waa qodobka 12aad weeye, waxa weeye ijtinaabu alguluw fi ddiin, xadgudubka diinta in la iska ilaaliyo. Xadgudubka waa maxay? Xadkii Ilaahi subxaana wa tacala u dhigay ama shareecad halkay wax dhigtay in laga siyaadiyo, dabeetana quliwi markaa lagu sameeyo. Siyaabo badan buu dhici karaa quliwigu. Dadka saalixiinta lagu xadgudbo, dadka saalixiinta lagu xadgudbo, cid aad aaminsanta aad ku qanacsantaad ku xadgudubto, qofka mansiladiisa aad ka qaado, cilmi markaa quliwigaas in wax weeye la iska ilaaliyo. Qodobka 13aad ama asbaab 13aad waxa weeye taxqiiqu alcubuudiya, in addoonnimada la xaqiijiyo oo qofku xaqiijiyo inuu yahay Ilaahi subxaana wa tacala ku dhaatay inuu addoon u yahay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala keligii maxay caabudaa. Waxaa loola jeedaa marka waa taxqiiqu tawxiid, tawxiidka maxay in la xaqiijiyo. Tawxiidku waa maxay? Oo Ilaahi subxaana wa tacaala keligii la caabudo, isaga lagu xidhnaabaan, cid kale maxay la sii marin. Shaydaankuna wuxuu kaa soo gelayaa wasaa'ilu shirk, shirkiga ayuu waxay hoosta kaa soo gelinaya. Wuxuu odhanayaa wax marka Ilaah la baryayo si toos looma baryi karee, cid kalea wax baryada loo sii dhiibanaya. Sidaasuu markaa shaydaanku odhanaya. Waa halkuu ku lumiyey dadkaba uu ku lumiyey. Marka waxaa laga doonayaa ruuxa muuminka ah inuu tawxiidka waxna xaqiijiyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala keligii ku kalsoonaado, keligii uu tala saarto, keligii uu ka cabsado, keligii wax weeyaan kaalmo weydiisa ayaa la doonaya. Shirkiga iyo wasaa'isheedana uu iska ilaaliyo. Waa asbaabaha uu kaga badbaadi karo shaydaanka. Hadduu sidaa yeeli waayo, bidac iyo khuraafaad balaayo u dhex gelinaya, dabeetana halkaasuu ku lumaya. Qodobka 14aad waxyaabaha shaydaanka laga badbaadayo waa mujaanabatu lashraar, dadka shararka badan ee sharka badan in laga durkoo laga fogaado. Dadka qaar baa waxa weeye shar badanoo shaydaanku xero uu ka dhigtay. Dadka nooca waxaa la doonaya aad ka fogaato. Waad u tegaysaa, khayrkaad u sheegaysaa, laakiin ma dhex fadhiisanaysid, waayo haddii kale maxay ku tallaalaya. Yacni waxa weye waxaad arkaysaa iyagii oo xeesii dhegaysanayo, filmaantii xunxun daawanayo, yacni waxa haakada, dabeetana adiguna waa iskala qasan doontaa. Markaa si taasaysan u dhicin, dadka sharka badan iska xidh. Qodobka waxa weye 15aad ama asbaabta 15aad laga badbaadaya shaydaanka waa qadu lbasar, aragga in la laabo.
Qof araggiisa maxay hoos u dhigo ayaa la doonaya, aanu maxay iska sii dayn. Haddaad iska sii dayso oo TV-ga iska daawato, dumarka halkaa maraya iska wada xiidinaad iska daadaawato oo dabeetana balaaya halkaa kaa soo raacaysa. Marka waa maxay? Waa in indhaha la laaba. Waa qodobka 15aad oo shaydaanka la isaga ilaalinayo. Waxaa la doonaya qodobadan uu sheeganaysaan hore u sheegay inaad yacni wuxuunaad ka qabataan oo lacag wuxuunaad meeshaad kala dareertaan. Hadda anigu aan xiiqo waxaan sheegay mid baad ka qaban weydaan, dee khasaaray noqonaysaa, soo ma? 15 qodob baan soo sheegay. Bal intaa waxay ninkii dee iska xisaab fiican tahay 15 kuu qaban karaa. Hadhow tale haddii la yidhi wuxuunbuu ka sheegi karaa. Kaasi aan ahayna waxaa la doonaya yara wuxuunu wax weeyaan sahay meel meeshanu kala tagaa la doonaya. Qodobka waxa weeye 16aad, dafcu lghadab, cadhada in la difaaco. Cadhadu kolley qofku waa wax ku abuuran, waa min tabiicati albashar oo cadhoonaya, laakiin waxaa lagaa rabaa markaad cadhooto inaad iskantarooshaa lagaa doonaya. Rasuulku wuxuu asxaabtii weydiiyey, ninka shadiidka adag ma taqaanaan buu ku yidhi. Waxay ninka shadiidkii waxa weeye ninkaan dhinaciisaba dhulkaan la dhigi karin wey. Kaasuu rasuulku yidhi, kaasi maaha ninka maxay adag. Ninka adag waa maxay? Alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, calaa macna alxadiid. Ninka adagi waa ninka naftiisa hanan kara markuu xanaaqo. Dad baa markaa markay xanaaqaan adduunka dhan baabiinaya. Islaantuu ka odhanaya saddex baad iga tahay, muxuu alaabtuu jajabinayaa, balaadan buu iska walaaqay. Hadhowtan wuxuu odhanayaa maxay? Waan cadhaysnaa, haamanigaa soo jeedayba ayuu odhanaya. Ninba halkan igi waxa ugu leeyay islaanteedaan diinteeda caayay. Sheekh, islaanteedana diinteeda caayay anigoo cadhaysane miyay iga furantay buuri. Markaasaan horta diinteedan caay odhanine ee adiga islaanta laba diimood ma kala haysataane, diintan caayo horta agaaji baan ku diin gooniyo wadatay ma jira, isku diin baa tiiday. Markaa waxaas u dhan maxaa ugeeyey? Waa cadhada. Maalin rasuulku wuxuu arkay sal alla laba ninoo yani wax weeyaan xoogaas yaraa isaf dhaafay. Mid baa aad u xanaaqay, indhihi casaadeenoo xidadaasi wax weeyaan intaa la ekaadeen. Markaasuu rasuulku wuxuu ninkaa waxaan aqaanaa kelima hadduu ku hadlo maxay waxaan buu ka tegi lahaa. Marka waxaa la doonaya ruuxu isagoo taagan hadduu cadhoodo inuu fadhiisto ayaa la doonaya. Haddaad fadhigaad ku xanaaqadana iska seexanaysaaba. Waxyaaba kaa kaxaynayo kale waxaa ku jira weysaad la imanaysa. Markaa xanaaqdaba iska weysayso, shaydaankana iska naar, markaa sidaasaad ku qaboweysaa. Qodobka 17aad, haddii waqti cisho yar nala dhaafo, yani waxa weeye waanu ka gaadhna, waan soo dhamaystira insha Allah. Markii hore waqtiga dib naga yara dhacay. Qodobka waxa weeye 17aad waa muxaafadatu salaa ama salawa, salaada in la ilaaliyo, waqtigooda la ilaaliyo, jamacana lagu ilaaliyo. Waxyaabaha shaydaanka laga badbaadaya ka mid. Haddii aad salaadahaad ilaaliso oo masaajidka aad timaado shanta salaadoodba raggaa la sheegayaay, yacni shaydaanka waad ka adkaan kartaa. Haddii laakiin aad kolba meel aad salligaaga dhigato, dee marka dambe waxa weeyaan hawaduuba kaa saarayaaba, nin waxa weeyaan yani wax bannaan laga helay ayaad noqonaysa. Qodobka waxa weeye 18aad, kasratu nawaafil, sunnayaasha in la badsado, waxyaaba shaydaanka laga badbaadayo. Ilaahi subxaana wa tacala cibaado kastoo loo jideeyey wuxuu u sameeyey cibaado yani waxa weeyaan in siyaada dheeraada, nawaafil la yidhahdo ama waxa weeye sunno la yidhahdo. Marka kuwaasaa la doonaya ku dheeraato, waad badsato salaado oo kale, sunnayaasha inaad raaciso kuwa rabadto, kuwa kale salaatuleysha oo kale haddaad istaagi karayso inaad istaagto, soomka oo kale soom tadawuca inaad samayso, sadaqaad wax inaad bixiso ayaa markaa lagaa doonaya. Waayo taasi waxay ku noqonaysaa dhufays bay ku noqonaysaa shaydaanka, waxa weeye ayay dhufays kaaga noqonaysaa. Wa ilaa haddii kale aad qadarka waajibka aad ku gaabsato, raasamaalkaad ku dagaalamaysaan adiga shaydaanka halkay ku dagaalamaysaan? Raasamaalkaad ku dagaalamaysaan. Ilaa waxaa la doonay ninka xariifka ee markuu dagaalamayo, cadow la dagaalamayo, ma gurigii ku sugaa mise bannaanka u baxaa? Idinkaadi weydiiye, ma gurigaa lagu sugaa cadowga mise bannaankaa lagu baxaa? Dee bannaankaa lagu baxaa, soo maa? Markaa shaydaanka waajibka in ka baxsan ku dagaalama, waajibka isugu imanina kani waa halka dambe dhigo. Sunnayaasha maaragtay maalin qaar hadday doontaa kaa tagto, meelaha idinku isku haysta shaydaan ayaana maxay waajibka noqon. Waa ilaa haddaad sunnayaasha addayso, xaggay isugu imanaysaan? Waajibku ku soo wadaaran doona maalinta dambena adigoo salaadiiba ka dhacay ayuunbaa waxa lagu arka, ciyaada billah. Qodobka waxa weeye 19aad waa cadam alyaas, in aan la quusanin. Shaydaanku quus buu gelinaya qofku markuu saa uu yani dembi galaab, wuxuu leeyahay ma dembi intaa leg baad gashay, ilaa adiga malaa waxbaba kaa aqbali maayo. Sidaasuu marka qofkii uu ku waswaasinaya. Marka waxaad ogaataa Ilaahi subxaana wa tacala ghafuur raxiim. Qofku dembi kasta uu galaba waxa inuu Ilaahi subxaana wa tacala hadduu uga toobad keeno, waqtigii toobadana weli uu furan yahay, Ilaahi subxaana wa tacala waa ka aqbalaya. Marka inaad taa dareensanaataan wey. Qodobka waxa weeye 20aad, qiraa'atu lmucawidataan, labada suro loo yaqaano qul huwa Allah, waxaan u jeedaa qul acuudu birabbi innaas iyo birabbi alfalaq, oo lagu dadaalo, shaydaankaa kaa tegaya haddaad akhrido. Qodobka 21aad, luzuumu ljamaaca, in jamaacada muslimiinta aad laasimto aanaad keligaa meel iska carabin. Qodobka 22aad, waqtigaan haye oon soo kookoobaynaayo, waa islaaxu daati lbayn, dadka is haysta in la hagaajiyo oo dhexdooda la islaaxiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka laga badbaadayay. Waayo shaydaanku wuxuu doonayaa maxay? Ummadda inuu madaxa isu geliyo ayuu doonayaa. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata maxay maxaad Bilkhamri miya walbaqdaa, maxaa ku xigay? Bilkhamri walmaysir, soo ma? Waxa weye shaydaan wuxuu doonaya dhexdooda in cadaawadu dhigo ayuu doonaya. Marka dadkays haysta in dhexdooda la hagaajiyo oo waxa la islaaxiyo waxay ka mid tahay asbaabaha shayaadiinta iyo shaydaanka laga badbaadayo. Qodobka 23aad, altathabutu fi lambaa, in warka wax weeye layska hubsado, waxyaaba shaydaan laga badbaadayo. Xilli xun baan joognaa, dee warka cid waliba kuuka haddaad iska qaadato, maxay dee meel xun baad ka soo istaagaysa. Marka waxaa la doonayaa warka inaad iska hubsato. Ilahna wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in, maxaa ka dambeeya? Fatabayanu, iska ilaali. Mid faasiq hadduu war idinla yimaado, iska hubsada ayaa markaa warkaasoo aad qaadataba ha iska wax weeyaan qaadanina, waa inaad taftiish iyo wax weeyaan baxthi aad ku samaysaa runnimadiisa si aad ogaato iyo beentiisa. Qodobka waxa weeye 24aad, ijtinaabu alqowli cala Allah bigayri cilm, in laga fogaado Ilahi subxaana wa tacala waxaan o dhan in la yidhahdo. Yani qofku biduuni cilm inuu iska hadlo, yidhahdo Ilahay baa arrinkaasaa yidhi, rasuulkaasaa yidhi, waxaanu garanayn, waxyaabaha shaydaanku kugu soo gelayo ama kaa soo gelayay ka mid tahay. Qodobka 25aad ama asbaabta 25aad oo shaydaanka laga badbaadayo waa itibaacu sunna, sunnada rasuulka in la raaco. Inagu waxaana ummatulitibaac, ummad wax weeye la amray inay rasuulka ay raacaan, oo wax weye diinta Ilahay baa noo kaamil yeelay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Marka waxaa la doonaya itibaac rasuulku in la raaco. Camal kastoo la qabanayana laba shardunbaa laga yeelay. Labadaa shardi haddii laga waayo, camalkaagu noqon maayo camal saalixa. Maxay kale yihiin? Ikhlaas, inaad Ilaahay subxaana wa tacala dartaa u samayso, iyo mutaabacatu rasuul, inaad rasuulkaad uga dambayso, u daba fadhiisato. Camalkaagu hadduu labadaa mid u waayo, camal marduuda ayuu markaa u noqonaya. Marka waxyaabaha shaydaanku dadka ku fasaadiyo, yacni bidac iyo khuraafaad waxaan diinta ku jirin ayuu kugu mashquulinaya. Marka inaad taa iska ilaala, sunnada rasuulka aad noolaysaa oo aad wax ila raacda, shaydaankaad kaga badbaadaysa. Qodobka 26aad, cadamu albaxthi can zallaati alculamaa, dadka culimada khaladaadkooda inaan la baadhbaadhin. Culimadu waa maxay? Waa dadka shamaca inoo ifaya wey, soo ma? Dee waa bashare, khaladaad bay yeelan karaan, ila waa bashare, soo ma? Dadka ninkani waa cilmigu leys uu khaldama, si waxa u sameeya khalad bay noqonaysa, soo ma? Qofkani waa bashar kula mida, soo ma? Markaa khaladaadka culimada inaan la dabagelgelin. Haddii ay taasi timaado, waxaa dhacaysa inaan cidda lagu kalsoonaa waayo. Sheekh hebel su-aasha weydiina, sheekh hebel waa sidaaseh oo waxaasuu ayuu leeyahay. Dabeetana dadkii waad ka jeedinaysa, sheekhii kale waa laga jeedinaya. Maxaa isku soo hadhaya? Dadkunbaa isku soo hadhaya. Dee cid wax laga qaata la waaye, waalku shaydaanku doonu dadka maxay uu waxda ku baabi'iyo. Marka waa in la iska ilaaliyo culimada, wanaagooda la qaato, wixii ay ku khaldamaanna Ilahay waxuu la weydiin Ilahi subxana wa tacala uu ka dhaafo. Laakiin ma aha in culimada la baadho. Haddii la isbaarbaadho, inaan khalad lahayn ma jiro. Macsuumna maaha culimadu, kulli way dambaabi karaan. Insaankuna waa macradu lilkhata, gefku ba yaalla. Qofku Ilahi subxana wa tacala ilaaliyun baa ilaashamaye, qof waxay macsuum ma jiro ambiyada mooyaane. Marka waxa wey culimada khaladaadkooda inaan la baarbaarin ee waxa weye wanaagooda la qaato ayaa la doonaya. Qodobka waxay 28aad, mala waqtiga inagu dheeraaday, waa gebagabe, intaa loo dulqaato. Waxa weeye qodobka 28aad, cadam aliftikhaar bilansaabi waljaahi walmansibi walmaal wamaa ila dalik, in waxweyaan laysku faanin waxa weeye nasabka, in nasabka aan laysku faanin oo qofka aanu qof kale nasab ugu faanin. Horta caqliga saliimka wuu diidaya qofku inuu nasab ku faano. Muxuu ku diidayaa dheh? Wuxuu ku diidayaa qofka waxaa loo ogol inuu ku faanto wuxuu isagu sameeyey, soo ma? Isagu shuqul ku leeyahy. Adiga laakiin aad reer hebel tahay, adigaa shaqo ku lahaa? Ma xariiftinimadi baad leedaha reer hebel ku noqotay, mise ilaah baad warqad u qoratay inay reer hebel iga dhig? Ma jiro, soo ma? Nin waliba ilaahba meel yani wax munaasib ku garanay u sameeyey. Marka inaan qofka waxa nasabka aan loogu faanin. Wakadalika qofka sharaftuu leeyahay inaanu ku faanin, sharaftuu leeyahay, magaciisa, shaqaduu hayo, maalkuu leeyahay, in wax la iska daayo. Haddii taa la isugu faano, waa madkhal yani min madaakhil shaytaan, meelo shaydaanku ummadda ka soo gelayo ayaa marka ay ka mid tahay. Marka in la iska ilaaliyo, yani qabyaaladda iyo iskufaankaas in la iska ilaaliyo. Midna waa muhim inaan baraarujinno, qabiil iyo qabyaalad baa kala jirta, waa laba. Qabiilku ceeb maaha, qofku inuu wax weeyaan reer ku abtirsado uu meel ka soo jeedo waa shay fiican. Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi litacaarafu, soo ma? Taa waa la ogoli. Ta la diidaya waa maxay? Inaad qabiila wax ku binayso oo qofka wanaaggiisa aad qabiil aad ku xidho, waa tiraahdaa hadduu reer hebel yahay waaba nin wanaagsanba. Qaar baa waxay ku leeyihin reer hebel ma culimay lahaan jireen, ninka wax sheegsheeg waayo waa reer hebel, oo reer hebel ma culimaanu ku ogeynba. Miyaana khalad ahayn? Miyaana khalad ahayn? Idinka idin weydiiyey, waa arrin khalada wey. Marka waxa weeye intaa la iska daayo, maalkana aan la isugu faalin. Maalku waxa weeyaan wuxuu Ilaahay baa dee gacanta ku haya. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala maalka siiyey maaha inuu kaa fiican yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Yani waxa weyaan kaa fadilay oo kaa fiican ha u qaadanin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadarin, maxaa ka dambeeya? Maa yashaa. Ilahi subxana wa isagaa u kala jaangooye. Nin baa laga yaabaa iska miskiino cibaadaysanayo, safka hore ku jira, haddii baasha loo furi lahaa kasii dayn lahaa, kibirkiisa iyo maaragtay meel kale waxa la geli lahaa. Mid kale waxa laga yaaba iska adduun hayso maanta iska fiican, haddii maalka laga qaadi lahaa inuu gaaloobi lahaa baa laga yaabaa. Marka Ilaah baa wax weeyaan dadka yaqaana wanaagooda meesha ku jiro. Qodobka waxa weeye 29aad, wax yar baa inoo hadhaye, waa tarku tacasub almanquut wa taqliid alacma, in laga tago in waxa weeyaan cid loo tacasubo. Tacasub waxaa la yidhahdaa qofka dadun iska dabagala, yani wadaadadani waxa weeye iminka yani waxa diinta inoo wada inaad qaar aad intaad waxa weeyaan aad macsuumiin ka dhigto, inta kalena aad tidhahdo waxa weeye waxba ma haysaan, meelna waxa ma saarin inaad tidhahdo. Tacasub baa la yidhahdaa oo tiraa Sheekh hebel aniga igu go'da hadalkaas hebel ma odhan, haa, halkaasay ku dhan tahayba, oo Sheekh hebel aad ka dhigto sidii rasuulka oo kale. Rasuulku wax iigu kaali jira soo maa? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu. Laakiin ninkan kan la mid maaha. Marka waa in tacasubkaas la iska ilaaliyaa iyo taqliid ulacmaa, dadka inaad iska daba gasho oo tidhahdo waxaan aabbayaashii baan ka soo gaanayoo mabaynu arki jirinoo waxyaaba noocaasa waa waxay meelaha dadku shaydaan dad ka soo galay ay ka mid tahay in wax weyn la iska ilaaliya muhima. Qodobka waxay 30aad, rafdu lixtijaaj bima calayhi alakthar duuna nadar ilaa mustanidihi, in waxa weeye la iska diido, la iska tuuro in la xujeyso waxyaabaha dadka badankooda haystaan. Yacni shayga inaad ku qiimayso la diidayaa, dadka badankoodaa sidaa sameeya oo dadku sidaasay yeelaane. War waxaana sharcigu ma ogolaan inaad tidhahdo dadku isagoo sidaa yeela. Sharciga maxay badnaanshaha wax laguma xalaaleeyo ee xalaashu waa maxay? Dee waxa weeye Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkii sunnada rasuulka lagu laabanaya. Haddii laakiin aad tidhahdo majority-gaan eegaya, halkay dadku ay u badan baa sax, haddaad tidhahdo waa shay khaldan weeye, waana madkhal min madaakhil shaytaan. Qodobka 31aad, cadamu lwaxwa iqtidaa biman laa yasluxu aliqtidaa, biman laa yasluxu liqtidaa, inaan lagu dayanin cid aan u qalmin in lagu daydo. Inagu yaa naloo ogolaada inaan ku dayanno? Yaa layidhi ku dayda? Idinkayd weli yaa jamaaca takallamu, limaada sakatum? Yaa layidhi ku dayda? Rasuulka soo maa iyo maxay iyo asxaabtiisa, kuwaasaa la raba inaan ku dayanno. Bal ka warrama haddaan in lagu dayda baan u qalmin, haddii lagu daydo ka warrama, oo dadkan ciyaara ciyaareed dhalinyartu ay ku waasheen oo waxa weye ciyaarada garamaantooda ay sitaanoo ay habeenka intay soo daawadaan aroortii sidiisa ay soo yeelayaan. Qaar ba waxaa arkay meelaha wax ku buufsanaya oo meelaan qorqoraya, waxaa laga yaabaa TV ka soo daawaday, haddana wuu soo qorqoraya. Nin gaala oo finish ah oo caaggaa eryanaya ayuu waxaan ku dayanaya. Marka waa arrin khaldan weeye. Waa inaad ku dayataa cid u qalanta inaad ku dayato, cid u qalanta maxay waa inaad ku dayataa. Qaarna waxaa laga yaabaa dad fisqiga ku dhex jira oo fanaaniin iyo heesaha iyo waxyaaba nooca ku mashquulsan uu yidhahdo xidigaan ku dayda waa hebelba, hebel baa maxay aniga wax role modelkayga waa hebel inuu iska yidhahdo ayaa laga yaaba. Marka waa arrin khaldan weeye. Arrinka waxaweyaan qodobun baa inoo hadhaybe. Arrinka 31aad, 32aad waa cadamu alakhdi albarii bijariimati hayrihi, waa inaan loo qabanin ruux beriya oo saafiya dembi cid kale ay gashay. Waa arrin runtii aad inoogu badan dhaqankeennana ku badanba. Ruuxa wax sameeyey dawaaye kaa sameeyey maxay arrinku ku koobnaan soo ma inaan wax dadka kale la gaadhsiinin. Hadda waxaa inta badan miyigoo kale ka dhaca, nin baa wax dilaya, dabeetana maxaa la sameeyaa? Kaasi markuu wax dilo mid kaloo ilmaadeeriin baa la raadsanaya, adduun baa warahna laga yaaba beelis kala dhex jooga ayaa lagu baktiinaya. Ka yaa ogolaaday in la dilo? Cidima ogolaan sameeyey waxay geystay. Marka waxa waa khalad, waana madkhal min madaakhil shaytaan, in la iska ilaaliyaa muhima. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye iqlaaqu labwaab cinda intishaari shaytaan. Waxaan u diraynaa dumarka iyo dad guryaha jooga ayaa loo diraya fariintan in albaabada la xidho xilliga shaydaanku faafayo. Rasuulku wuxuu yidhi habeenku markuu soo madoobaado, yani maqribka meelahaas, waa xilligu shaydaanku faafo, waxaad samaysaan albaabadiina iska soo xidha, ciyaalkana fadhiisiya, yani maqribka meelaha boodboodi, dabeetana shaydaankana iska ilaaliyo, iska naara buu rasuulku yidhi. Innagana xilligaasunbaaba ciyaalka la soo daaya, maqribka markay gaadha meelahaas maxay ay boodboodayaan, xilligaas shayaadiintaa la sii daaya. Marka waxa laga ilmaha inuu shaydaanku u derdero ayaa laga yaabaa. Marka waa in waxa qodobadaas 33 qodob baynu sheegnay. 33-kaa qodob qofkii waxa si fiican yani waxaan ugu fiirsada iskuna day inuu ku camalfalo, waxaan rajeynaa Ilaahi subxaana wa tacala idankiisa inuu shaydaanka uu kaga badbaado. Waxaa inoo harsanaa qodobka yani qaabka dadka ku weerarayana, muxaadarada idiin sheega kale waxa weeye iyana duuban bayana ay ku sugan tahay qaabka shaydaanku, dariiqu shaydaan dadka ku weeraro. Kana waa maxay? Waa dariiqa shaydaanka lagaga badbaado. Intii wax Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisayna waxaynu sugnay oo khayra in nagu anfaco, wixii khaladay naga dhacayna Ilaahi subxaana wa tacaala inoo dhaafo.
Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.